Mexico waa joognaa, bishaarada waa taasaa. Mexico waa joognaa, alxamdulilah. Ballanteenu waa inoo derbiga, insha Allah, biidni Illah.
Halka ugu darani waa halkan. Halka ugu darani ee dhibku ka taagan yahay waa halkaas. Sidii lagu mari lahaa dadku guurguurasha oohin intaba waa lagu marayaa. Halkaas sare ayaanu sii koraynaa. Waxaasi waa dadkii aan wada soconnay guurguurashada ku koraya, laakiin annagu caanageel baanu ku korno, faranfardayn baanu ku koraynaa. Waa sababtaannu mar walba dadka ugu dambaynayno, si aanu magaranaysaa hadhaaga u badbaadino.
Laakiin sheekada sheeke laga jib waaye. Fadlan ha isku soo lugooyin hadeertaan xuduudka.
Hadalhayn badan ayaa ka dhashay xadka u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo Mexico oo bilihii ugu dambeeyey Soomaali badan ay u gudbeen gudaha Mareykanka, kuwaasoo isugu jira kuwo ka kala yimid Yurub iyo Afrika. Dadka badankii ayaa isweydiinayay qaabka lagu galo dalka Mareykanka. Dabcan ma sahlan oo tahriibayaasha u socdaala Mareykanka waxay tacab badan geliyaan safarkooda, iyaga oo sii mara dalal badan oo Laatiin ka tirsan. Dhul keymaha oo cabsi leh iyo buuro dushooda ayay ku lugeeyaan, iyaga oo inta ay safarkooda ku jira nafta ku maaweeliya muuqaalo isaga duubaan teleefanada ay sitaan. Markay helaan meelo qad leh ayay baahiyaan muuqaalo marar qaar cabsi geliya dadka.
Madhakan asxaabta, halkaasaan kasii gelaynaa. Ilaahay uu nabadgeenaya. Halkaa waxaa maraya waa asxaabtii qaybtii kalooga gashay. Noo duceeya, insha Allah.
Meeshaanan kusoo sirmay oo xitaa meeshaan webiyaa naga jiro, waddo xitaa way soo dhammaatay. Webiyaa inta naga sii jiro oo god ah oo juq ah, waa ku soo sirnay. Marna misdheheenin. Waxaa nagala soo qaatay lacag, waxaanu dhahay Maraykanka way fududa, waa geli kartiin. Xuduuddii markaa imaanay, meelaa afka aadina ma lahan. Saaxiibadayna kale taleefonkooda xitaa waa ku daalay. Markii u dambeysay aan isku dayi doonaa.
Qarraca meel ku galay, ma fahanta? Waxaa u shalaamaya sharcigaaga, maxaa u jeexjeexday, maxaa u tuurtay, aan ku shalaamaya, ma fahanta? Marka waxaan idin leeyahay, dad walaalahaygaa tihiin, kuwa rabaan hadda inay soo baxaan oo iga dambeeyo, been idin sheegi maayo. Qarashkii waa iga go'ay, kolba meel waxsaa u isticmaalaya, qiimiya kor usii kacay oo socodka oo meesha lagu maraya waddada. Soomaalidii meesha lacagay bareen, dadkii lacagay bareen.
Meesha ugu adag waa halkan oo ah xadka Mareykanka iyo Mexico. Si ay ugu tallaabaan meeshan xiran, waxa ay kor u raacaan biro adag ilaa fiida sare ay ka gaaraan. Dabcan maahan mid cid kasta u fudud oo dadka waa ay kala culus yihiin. Ciidamo fardabata oo xadka ilaaliya ayaa gaaf wareega. Waxay la yaaban yihiin dadkan tirada badan oo dhammaantood doonaya inay xadka ka gudbaan. Diyaarado ayaa dul maraya oo ah kuwa ilaaliya xadka. Ugu yaraan jidka waxaa lagu jiraa muddo 2 bil ka badan. Intaasoo idilna waxaad iska ilaalinaysaa keymaha khatarta badan oo bahluhu ay dhex marayaan, burcadda iyo meelaha ay ciidamadu ku sugan yihiin. Ugu dambeyn waxaad tegaysaa xadka oo nasiibkaaga Eebba hadduu kuu guuleeyo aad gelayso gudaha Mareykanka. Sheekada yaab kale ayaa ah in dad badan oo Soomaali ah oo ku noolaa Yurub sharciyadna haystay markii ay galeen Mareykanka ay iska jeexjeexeen baasaboorradooda. Haddaba maxaa ka soo kordhay tahriibkan? Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu soo saaray waraaq uu dadka ugu sheegayo in wax badan uu ka bedelay habkii dalka Mareykanka lagu geli jiray.
Waxaa amarka madaxweyne Biden uu ka soo baxay uu sheegayaa, haddii aad rabtid in lagu aqbalo oo Maraykanka xuduudkiisa aad soo geshid oo lagu aqbalo, lagu qaato, haddaa rabtid, dalalka aad soo mari doontid oo dhan waa inay magangelyo ku siiyaan. Waa ina adiga inaad magangelyo ka raasatid eena ku siiyaan. Tusaale, marka Maraykanka la imaanaya, intee lasoo maraa? Jidku waa isla naqaanaa Soomaaliya intaana badan. Brazil kama soo bilaaba, Brazil kasoo deg. Brazil waxaa ku xigo Colombia, Colombia waxaa ku xigo Panama, Panama waxaa ku xigo Costa Rica ama Nicaragua soo maraysaa ilaa Mexico ay kasoo geshid. Dadkiina qariirada iyo taariikhda kala yaqaano, dhul far badan oo lasoo jeexayaa jiro. Marka amarka Ilaahay wuxuu ku leeyahay ninkan madaxweyne Trump, adhe Biden wuxuu ku leeyahay, dhulkan aad soo maraysidoo dhan, shan dal, lix dal, toddoba dal waxay noqdaanba, waa inaad magangelyo ka raadsataa. Horta Brazil haba ku siiso magangelyo, ma xumo. Colombia maba aqaanaba sheekadeeda aniga, laakiin kuwan kale, Nicaraguadan iyo iyagoo iska fududiyiin, $100 olaabtid waxaa laga yaabaa inay sharci ku siiyaan. Mexico aad u adag taasaa maqlay. Almuhim, arrinkan waa arrin aad iyo aad iyo aad yani niijab u leh marka loo fiiriyo arrimaha xuduudka. Dadkeena walaalaha Soomaalida ila socda hadda xuduudka taagan, uma malaynayo arrinkan inuu culays idinku noqon doono, sababtoo ah mar horaaba meesha joogtaan. Waa haddii magaciina mar hore aad dhiibteen oo kaamamka laga haayo. Sheekadana weli ma dhaqangelin, maanta keliya soo baxday. Waxaa macquula inay maalmo qaadato, laakiin sidoo kale dagaal culus Ayaa wuxuu lagu qaadi doonaa madaxweyne Biden. Waxaa ku qaadi doona kooxaha u ololeeya arrimaha qaxootiga oo weliba aniga ala shaqeeyo. Marka maalmaha soo socda qoraalo fara badan iyo waxaa maqli doontaan, laakiin sheekadana reebo marka hore idinla socodsiiyo awoodda madaxweynaha iska leh. Wuxuu dhahaani kulley cid ka hor imaan doonto ma jirto, laakiin sheekadan sheeke laga jabo waaye. Fadlan ha isku soo lugooyin hadeertaan xuduudka.
Dadka u dhashay dalka Maraykanka ayaa aada ugu soo horjeestay dadkan faraha badan ee gelaya Maraykanka. Waxay qabaan aragti ah in ay khatar ku yihiin amniga, waana tallaabada dowladda Maraykanka ay ku soo saartay waraaq ay ku xayirayso gelista Maraykanka. Waxaa xusid mudan in dalalka Maraykanka iyo Canada sidoo kale ay kala sixdeen heshiis lagu xakameynayo tahriibayaasha faraha badan ee u tallaabaya labadaasi dal.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.